Masaajidka Nebiga sala Allahu alay wasalam meesha siduu ahaan jiray, masaajidka Nebiga sal Allahu alay wasalam siduu ahaan jiray, masaajidka Nebiga sala Allahu alay wasalam markaan bilowno siduu ahaan jiray, waa meeshii uu Nebigu sala Allahu alay wasalam uu salaada ku tujin jiray. Waa mixraabkii Nebiga sala Allahu alay wasalam, mixraabkii Nebiga. Tiirkan waa tiirkii Nebigu sala Allahu alay wasalam uu qabsan jiray. Waxaa la yidhaahdaa barfuum baa la saari jiray oo ka carfi jiray aad ah. Markii mimbarka Nebiga la dhisay sal Alla alay wasalam oo Nebigu uu ka guuray oo mimbarka u wareegay, ayuu ooyey, sidii ilmo yar buu u ooyey ilaa Nebigu masaxay sala Allahu alay wasalam oo uu aamusiyey. Marka labadaa tiir baa geesaha kan waay kuu Nebigu ku taagsan jiray. Markii mimbarka Nebiga la sameeyey sal Alla alay wasalam, waa saddex darajo saa ujeedaan buu ahaa. Darajada koowaad, ta labaad buu Nebigu ku istaagi jiray sal Alla alay wasalam, taana wuu ku fadhiisan jiray. Halkaana waa meeshii gacmaha Nebiga sal Alla alay wasalam uu qabsan jiray, waa markuu khudbaynaya. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la yidhahdaa markii Abubakar sal Alla alay wasalam uu yimid oo khudbada uu bilaabay, wuxuu ku istaagi jiray midka ka hooseeya kii Nebiga sal Alla alay wasalam, ixtiraam Nebiga uu ixtiraamayo. Cumar markuu yimidna wuxuu istaagi jiray dhulka suu u ixtiraamayo Nebiga sal Alla alay wasalam iyo Abubakar. Haddaad xasuusataan, Nebiga sala Allahu alay wasalam meeshaan intuu fuulo halkan oo uu ku istaago, dhinaca qiblada u jeedsado, uu salaad tujinayay suu dadka u tuso salaadda. Markaanuu ku istaagay, salaadduu tujiyey, markuu sujuudayana hoos u soo degi jiray. Waa siduu mimbarka Nebigu sala Allah alay wasalam u ekaa, waa saddex darajo isagoo ah. Maasha Allah. Dhinacaan baan aadaynaa. Waa tiirarkii masaajidka Nebigu sal Allah alay wasalam say ahaayeen. Albaabkan Aburaxma, Baaburaxma waxaa loogu bixiyey Nebigoo khudbaynaya sala Allah alay wasalam maalin ayaa waxaa ka soo galay nin reer baadiye ah oo dhahaya: "Rasuulka Ilaahayow, dadkii iyo xoolihii iyo dhulkii waa baaba'ee, noo ducee roob." Nebigu roob buu dalbay, Ilaahay buu weydiiyey, roob baa soo da'ay. Waxaa loo bixiyey Baaburaxma, waa meeshii ninku ka soo galay sala Allahu alay wasalam. Waa Baaburaxma, saan buu u egyahay, waa ujeedaan. Dhinacaan markaad aadid, meeshaan waa meeshii sufada, asxaabu sufa kor bay ka meeshaas yartoo gadaal ka xiran, ilaa 70 saxaabi baa mar seexan jirtay ridwaanullaahi calayhim. Halkan albaabkan waxaa albaabka meeshan waa meeshii qibladii hore markii Baytulmaqdis loo tukanayey, meeshii Nebigu sal Alla alay slam albaabku meeshuu istaagi jiray weeye. Albaabkan wuxuu ku yaalay dhinacaas hadda qibladu jirto. Waxaa laga soo wareejiyey markii qiblada la bedelay, halkan baa loo soo wareejiyey. Waa albaab laga soo geli jiray oo laga soo galo dhinacaas sufada. Albaabkan waxaa la yidhahdaa Baabu Jibriil. Maasha Allah, Baabu Jibriil baa la yidhahdaa. Halkaa waa ujeedaan Baabu Jibriil. Markii waxaa la yidhahdaa meeshii Jibriil uu ka soo galay weeye markuu Nebiga su'aalaha weydiinaya oo Nebigu lahaa mataqaanaa ninkii idin yimid oo lahaa isagoo nin caada u eg uu soo galay, xadiidkii arbaciinka ku yaalloo garanaysaa, oo ahaa nin marya cadcad baa Nebigu u yimid sal Alla alay slam, albaabkaabuu ka soo geli jiray baa la yidhi. Baabu Jibriil baa la yidhahdaa. Albaabka qolkii Caaisha iyo Nebigu ka soo geli jiray sal Allahu alay wasalam waaye. Saas u egyahay cumuum masaajidka Nebiga. Qaybta hore way dhisan tahay, qaybtaana way bannaanay dambe. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay sal Allahu alay wasalam iyo dhismihiisu sida uu ahaa. Haddii korka laga yahay, waa mimbarkii, tiirarkii, qaybta horoo xiran, qaybta dambe furan, qaybtii sufada iyo albaabadii weeye. Maasha Allah.